Timaadeen oo iga qabanaysaan interviewgan. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi aladii bifadlihi tatimu alacmaal saalixaat, waa ducadii nebigu ku ducayn jiray markay arrimuhu ay u hagaagaan, arrin wanaagsan markay u dhammaato. Arrin wanaagsan ayaa inoo dhammaatay. Ilaahay ayaa aad iyo aad mahad u leh. Waxa weeye dee wax kaloo imika hadhay ma jiraan. Doorashada waa inoo dhacday si wanaagsan oo nabadgelye leh ayay inoo ku dhacday. Waxyaabaha yarar Soomaalidu waxa ku mahmaahdaa, doqone haddii la ficiltamayo in la kala tegaya moodaa. Kollay markuu kaambe yimaado waa la isku yaraa dhacdhaca, dhacdhac weyn oo caynkaasi nagama dhicin. Waa mahad Ilaahay. Waxa weeyaan mar hadday iminka wax walba inoo dhammaadeen, waxaynu u ducaynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynahaynii kale in halkaa ina soo gaadhsiiyey ee doorashada inoo qabtayna, isaguna isagoo inaga tegaya waynu sii wadacaynaa, waynu u ducaynaynaa. Wax wanaagsan ayuu ka tegey oo waddanka u qabtay. Waxa kan cusub ee iminka imanayana Ilaahay waxaan horta uga baryaynaa inuu xilka Ilaahay ku asturo. Wakhti adag ayaynu soo marnay, waxyaabo badan oo hawl fara badanina way jirtaa. Ducada intaa ka soko, waxa aan jeclahay iyada oo aan mahmahdii horraysiiye, doqon haddii la fictamo in la kala tegay moodo, aynaan kala tegaynin, in dawlad lagu kalsoon yahay oo beelaha ama bulshooyinka wax tirsanayeyna ay iyagoo hambalyadii ay bixiyeen in la isa saamaxo, oo haddii qadaf inagu kala dhacay la iska ilaawo oo gacanta la isqabsado oo la wada shaqeeyo. Waddanku wuu inoo wada baahan yahay, waddanku aad iyo aad ayuu inoogu baahan yahay. Marka dad walaal abaynu haddad meel kala tegayana ma nihin. Waa in aad iyo aad la isu saamaxaa, la isgacan qaadaa, garabka la isqabsadaa. Qolyihii ma garanaysaa dee gari nin laba nin kama wada qoslisa baa la yidhi. Dee ninun baa heli lahaa, mid baa helay. Qoladii kalena inay hambalyeeyeen waynu ogsoonnahay. In la ogaado in waddanka aynu wada leenahay oo dowladda wada leenahay, sidii tii hore loola shaqaynayna tan cusubna loola shaqeeyo. Madaxweynahan cusubna aynu u ducayno, kii kalena inaga tegayana aynu isagana aynu u ducayno, sii hambalyeeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.